Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha badi kasoo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkona warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a, iyadoo aynu ku guda jirno waqtiyadii kuleelaha xagaaga, caruurta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa inta badan lasoo darsan nafaqa darri. Tan iyo markii la dhaqan gashay goobaha laga raaco baabuurta, waxaa duruba arrinkaas iyagu si weyn usoo dhaweeyey dadweynaha reer Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, dalka Sierra Leone weli waxaa lagu guda jira tirinta codbixinta madaxtinimada iyo baarlamaanka ee laga qabanqaabiyey dalkaasi. Kooxaha Taliban ayaa maanta iyagu sii daayay laba haween oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed, kana tirsana 21-ka qof ee gacanta ugu jiray. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Iyadoo aynu ku guda jirno wakhtiyadii kuleelaha ee xagaaga, caruurta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa inta badan lasoo darsa nafaqa darri. Nafaqa darridaasi waa midda marka ugu horeysaba ka timaada cunnada oo aan u wanaagsanayn. Caruurta reer Jabuuti 20% ayaa cudurkaasi uu saameeyey. Daweynta cudurkaasina waxaa la socda oo xil saartay wasaaradda caafimaadka oo gacan ka helaysa barnaamijka qaran ee nafaqa darrida ee uu madaxa ka yahay dhakhtarka qaabilsan daaweynta caruurta, Doctor Axmed Rable Cabdilaahi. Xanuunkaasi nafaqadarrida waxaa Jabuuti lagu daweeyaa waaxda qaabilsan dib u habeynta nafaqadarrida ee ku taala dhakhtarka weyn ee Peltier iyo xarumaha caafimaadka bulshada caasimada iyo weliba shanta gobol ee dalka gudahiisa. Koox ka socota telefishinka dalka ayaa soo martay dhakhtar ku yaala caasimada Jabuuti, waxaana ay la kulmeen qaar kamid a haweenka iyagoo dhalay ubadkaasi, waxaana haweenkaasi sharaxaad guud ay ka bixiyeen dawooyinka kala duwan ee ubadkaasi loo qoray. Waxaana kaloo hooyooyinkaasi iyagu sharaxaad sidoo kale ay ka bixiyeen xal caafimaadeedka ubadkaasi. Sidaad ku arkaysaan sawirada leh, ubadkani oo u toodo badan yihiin gabdho, da-dooduna ay tahay 9 sannadood, waxa ay u bukaan nafaqadarri awgeed, waxaana lagu daweeyaa waaxda qaabilsan dib u habeynta nafaqadarrida ee dhakhtarka Peltier. Sida uu inoo sheegayo Doctor Axmed Roble, miisaanka ubadkaasi waa 9 kilogram, halka ubadka caadiga ee 9-ka sannadood miisaankoodu uu yahay 25 kilogram. Haweeneydan oo iyadu ilmaheeda yar uu ku dhacay cudurkaasi loo yaqaano nafaqadarridu, waxaa iyadu sharaxaad guud ka bixisay in ilmaheega nafaqadarri uu ku dhacay, kadibna ay la timiday waaxda iyadu oo qaabilsan daaweynta ee dhakhtarka weyn ee Peltier, waxaana ay sharaxday iyadu in si wanaagsan ilmaheega loo daweeyey oo hadda ilmihii caafimadeedka ilmahaasi uu wanaagsan yahay.
Markii hore si axaad miisaankiisu yar yaan ku keenay, maantana waa adiga arkaya walaal.
Waa marka xanuunkiisu?
Nafaqadarrun baa is walaal. Bil baan ku jiray.
Bal waxaa naga warantaa sida ay kuu qaabilaan Doctor Axmed iyo shaqaalihiisu, sidaa lagula dhaqmo.
Waxaan kuu sheegayaa, Doctor Axmed naf mooyaane wax kaloo celin karayaa ma jirto. Yaa nafun buuna celin karayn. Ilaahay baa maadda iskale, waa iska fiicannahay. Waa kaa dadkayga, dowladdeedaba iyo dhakhtaradayadaba yaa maad baan u celinayna walaal.
Waxaan ka keenay baadiye, gadmay baan ka keenay. Wuxuu iska socoto oo mijiyaga ku socoto unbuu cudurkaa helay, way curyahansatay uun. Iminkana sida ay tahay caafimaad bay joogtaa.
Cudurka helay nafaqa darro inuu yahay waa ogtahay ma?
Anu leef qadaro malayna, wuxuu iska qurux badan oo shilisoo cado caanaha dhabta oo haruurka cunto unbuu laxaw iga helay. Laxawgii waan la rogmaday, waa kolba takhtar, kolba takhtar, halkan kolkaan la imida wax ka roonna ma helin. Iminkana waa kaa caanahaabay cabtaa. Kolkii anigu waxaan lahaa intaa aan la soo badjiiday waa dhaxan buu cudurkeegu yahay baan lahaa. Iminkana waa nafqadarray ku dambaysay. Dee iminka wax ka il roonna ma hayo.
Kadibna wariye Cabdikariim Xasan Maxamed waxa uu waraysi gaaban oo la yeeshay oo uu ka waraystay xanuunkaasi nafaqadarrida Doctor Axmed Roble Cabdilaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada caruurta.
Xanuunadan nafaqadarrida waa xanuuno ku dhaca ciyaalka 3 bilood ilamaa 5 jir, iyo waa xanuuno ku dhaca waxa weeyaan dumarka uurka leh iyo dumarka ciyaalka naasnuujinaya. Xanuunadaas waxaa lagu garto waxa weeyaan ilmaha oo miisaankiisu uu ka yaryahay miisaanada ciyaalka caadiga ah ee caafimaad qaba weeyaan. Haddaba sidee marka ilmuhu dhakhtarku nagu yimaado lagu gartaa? Waxa weeyaan waxaa lagu garan karaa ilmahaas oo yar daciifa, ilmahaasoo aanan miisaan qaadan, ilmahaasoo had iyo goor xanuusta, had iyo goor shuban badan, Matag badan, dhaxan badan, waxaan dhaxantu ay dadkeenu ay sheegaan, aan dhaxan badan ku dhaco, qufac badan ku dhaco, had iyo goor liita, had iyo goor bukooda, miisaankiisuna had iyo goor kolba sii naaqnaaqusayo, ilmahaasoo cuntadiina iska diida oo cunto cuni waaya oo haragu si uu ku dhegsan yaho kale. Sidaabaa markaa lagu garta ay hooyaduna markaas ay dhakhtarada xarumaha caruurta lagu daweynayo ay hooyaduna markaa ay u geysay. Marka ilmuhu markuu xaruntaas soo galo, waxaa la siiyaa horta xanuun kastaba ha lahaado, horta ilmaha waa la kabaa. Ilmaha horta miisaankiisa horta lasoo qaadayaa, waayo ilmuhu hadduu nafaqadari leeyahay, xanuunkuu doonaba ha lahaado, horta haddii nafaqadarida laga daweyn waayo, dawo kasta oo la siiyo waxba u tari mayso. Waa inaa la ogaado, ay hooyaduna ogaato, nafaqadaridu waa xanuun aada u daran, waa xanuun aad ilmaha u dhibaateeya, u laxaatira. Dadkeenu inta badan waxay arkaan ilmaha muuqiisu inuu yar yahay, laakiin maskaxdiisuna dhibaata ayaa la kulanta, waayo ilmahaasi korsiimadiisu jirkii dhaawacantay ee dhibaata ku dhacday, maskaxdiisana korsiimadiisana dhibaata ku dhacaysa. Hooyooyinka uurka leh ama naaska nuujinaya, waxa weeyaan inay hooyadu cunto fiican ay cunto weeyaan. Tan labaad la doonayo hooyadu inay ka tagto waxa weeyaan shiishada ama haddii kale sigaarka odayaasha ama aabihii ilmahaasi uu ku agcabayo. Waxaasi waa wax inaan laga taga weeyaan, waayo waxaan aragnay oo imika nagu badan dhowaan inay hooyadu ay dhicis badan samayso.
Doctor Axmed Robleh Cabdilaahi oo u waramay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Jamhuuriyadda Jabuuti hadda waxa ay ku tallaabsatay sidii ay ugu kordhigi lahayd una soo dhaweyn lahayd maalqabanada dalalka caalamka in ay maalgashadaan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasina waxa uu tusaal ah joogitaanka bangiga ganacsiga iyo warshadeynta badda cas ee loo yaqaano BCIMR oo muddo 50 sannood ka howlgala dalka. Waxaana bangigaasi oo xubin ka yahay kooxda Bred Bank Populaire lagu magacaabo. Kooxdaasina waa koox ku firfircoon xagga dhaqdhaqaaqyada maaliyadda. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa saakaanu ka wareysanay agaasimaha guud ee bangiga BCIMR ta, Mr Uud Amar Yaxya. Mr Uud Amar Yaxya waxa uu hortaba yidhi: Bred waa bangi xubin ka BCIMR ta, dalal badan ayaa uu ku yaalaa oo 71 dal la odhan karo. Bangigan waxa uu xooga saaray horumarka maaliyadda, waxaana bangigaasi u maalgeliya mashaariicda waaweyn ee dhinaca horumarka dalalka kala duwan. Cidna anagu hawsha kamana fadhiisino amana kamana erino. Waxaan ku tala jirnaa mustaqbalka in aan tababaro kala duwan u fidnino shaqaalaha iyagoo noo shaqeeya. Sidoo kalena waxa aan ku tala jirnaa, ayaa wari Mr Uud Amar Yaxya oo ah agaasimaha guud ee BCIMR ta, in aanu xulano shaqaale cusub oo kala duwan. Tan iyo markii la dhaqan gashay nidaamka cusub ee ku salaysan goobaha laga raaco baabuurta, waxaa arrinkaasi si weyn usoo dhaweeyey dadweynaha reer Jabuuti. Nidaamkani cusub waxa uu ka dhaqan galay marka laga bilaabo balaaska Maxamed Xarbe loo yaqaano Balaas Rambo ilaa iyo dhakhtarka weyn ee Peltier, Peltier ilaa iyo xerada FMB ciidamada booliska, waana mid lagu wado in lagu fidiyo guud ahaanba caasimadda oo dhan. Saaka ayaan haddaba arrinkaasaan ka wareysanay dadweynaha reer Jabuuti oo iyagu intooda badan u mahadnaqay xukuumadda Jabuuti.
Biiska maxaa sida nuudu waxeeyeen way ku fiican tahay, waxay u fiican tahay suuqtu ciyaal iskoolka yaa way hargalayaan, parce que markii hore anuu ciyaal iskool baa étudiant de lycée de Bebela baa ahaa. Rabiis baa imika loo waxeeyey, insha Allah sanadka bon rentrée baa ku galaya insha Allah. Markaa dee biiska saa ugu horsugo cadcaadda iga soo horjeesan jirtay oo madaxaya qaban jirtay, insha Allah iminka wallahi kii noo dhisay Ilaahay waa ku mahadinaynaa, insha Allah Ilaahayna waa ku mahadinaynaa.
Saan baa fiican de, waan ku kalsoonahay sidan, aad iyo aad baa u fiican tahay. Ya may wax dhibaato ma jiro wallahi, si fiican, nafis meel kasta, taabilooyada wax kasta si fiican way fiican tahay.
Dhinac kale, goobaha laga raaco baabuurta iyagoo ku yaala qaar kamid ah caasimada, qaar kamid ah wadooyinka caasimadda Jabuuti ayaa durbaba la jajabiyey. Goobahaasi lagu talagalay in laga raaco baabuurta ayaa noqday goobo ganacsiya oo wax lagu iibiyo. Qaar kale baabuurta ayaaba jiray oo jajabiyey. Sida la wada ogsoon yahay, goobahaasi waa kuwa lagu talagalay in baabuurtu ay istaagaan oo dadweynuhuna ay ka raacaan. Haddaba in la dhowro lana dhiso goobahaasi dhammaanteenba waajib ayay inagu tahay.
Fanaanka dhalinta yara Abtidoon Ciise Xasan Geen aana dhaqan ku magac dheer ayaa isagu dhowaan socdaal geedi socda xagga fanka ku mari doona qaar ka mid ah degmooyinka iyagoo ku yaala magaalooyinka sida Dirdhaba, Jigjiga iyo weliba Hargeysa iyo weliba Boorama uu soo mari doono. Sidaasna waxau ku tabaaxay waraysi uuna siiyey Abtidoon Ciise Xasan.
Waxay noqotay waan jeclaystay inaan fankayga aan gaadhsiiyo, amase waxaan miisigadan cusub yeelatay, aan hawshan cusub aan wato inay ila arkaan dadka walaalahay wadanadan dariskana isa Somaliland iyo lete dalka Ethiopia, inaan ka qaybgeliyo fankayga sidii aan uga baahi tiray shicibkayga reer Jabuuti, hadday noqoto shanta gobol ee dalkeena oon soo wada maray dhowaan. Imikana aan go'aansaday maadaama aan shicibkaygii aan ka baahi tiray amase aan u bandhigay wixii aan hayay oo dhan, inaan shicibkii iyo wadamadii dariska aan hayn iyagna ay farxadda ay nala maxaan ku lahay nala qaybtamaan, oon wixii aan hayno aan iyagna tusno si ay noola saxaan ay noola qaataan.
Markaad heesaysid dareenkaagu waa sidee? Ka waran dadku ay ku daawanayaan, seed u aragta adigu?
Wallaahi horta dadku shicibka, horta shicibka fanka anuday maadaama aan sida fan Soomaaliyeed, fanka Soomaaliduna waxbay ka yaqaaniin, waa dad jecel fankoogu, maadaama uu fanku yahay muraayad laga dhaxalka dhaqanka oo ay ummadda leeyihiin. Qof walbana dhaqankiisa siduu u asturi lahaa iyo siduu u soo saari lahaa. Dalalka kale iyo fanaaniinta kale adduunka, qofkii mararka qaarkood dadkeena la yaabo markaa telefishinka daawanaysa, qof allaali allaali wuxuu ka heesaya aad garanayn oo se loogu camirayo iyo dadku se u dhacayaan iyo se loogu faraxsan yahay iyo sacabka loogu tumayo aad ka yaabtid mararka qaarkood. Annagaa isweydiimaan waa ninkani muxuu meesha ku hayaa oo muxuu meesha la yimaada oo dhalinyarta markaan ahayn. Markaaba la yidhaha dadkan waa fanjacayl, waa ninkooda iyo wax ka dhigayaan. Maadaama annaguna aan wadnaba dhaqan iyo wax hirgalay iyo lete wax ka hadlayo dee aan maxaan ku dhahay aan tusno dee aan wanaagsan aan maxaan ku dhahay tusayno dhalinyarteeda iyo lete fankeega oon ciidda ka ilaalinayno, oon doonayno inuu adduweynaha meel walba gaaro oo la jaan qaado maxaan ku dhahay fanaaniinta iyo lete fananka kale adduunka.
Xagga wararka caalamkana, dalka Sierra Leone weli waxaa lagu guda jiraa tirinta codbixinta madaxtinimada iyo baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi. Ciidamada booliska ee dalka Sierra Leone ayaa heegan laga dhigay oo la geeyay dhammaan xafiisyada lagu tirinayo codbixinta, sidaas sida uu sheegayo madaxa guddiga qaran ee doorashada Mr Christian Torp. Waana markii ugu horeysay ee dalka Sierra Leone tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii ayna kana bixin wadankaasi ciidamada koofiyad madowgaha laga qaban qaabiyo doorashooyinka xagga baarlamanka iyo madaxtinimada. Waxaana lagu soo waramaya in kadib marka lagu dhawaaqo codbixintaasi la sugi doono fikradaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xisbiyada iyagoo kala duwan kasoo jeeda. Howlaha tirinta codbixintu waxa ay socdaan tan iyo maalinkii shalay, waxaana la sheegaya in xisbiga IPC ee mucaaradku uu ku gacan sareeyo waqooyiga, halka xisbiga SLPP na ee talada hayo ku gacan sareeyo koonfurta wadankaasi. Dadka iyaguna ku nool dalkaasi ayaa u dareeray maalmihii aynu soo dhaafnay doorashada madaxtinimada iyo baarlamanka laga qabanqaabiyey dalkaasi. Timoorta barina waxaa lagu soo waramayaa in qulquladihii iyo iska horimada halkaasi ay ka dhaceen kadib markii la caleema saaray ra-iisul wasaare cusub. Ciidamada iyagoo ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku tallaabsaday howlo lagu raadinayo dadka iyagoo ka dambeeyey qulquladahaasi iyo weliba iska horimaadadaasi ku dhaliyey. Madaxa ciidamadaasi waxa uu caddeeyey in lagu daba jiro nimankii afalkaasi ka dambeeyey, waxaana farta lagu godayaa in qulquladahaasi ay ka dambeeyaan kooxaha mucaaradka ee Timoorta Bari. Ra-iisul wasaare Shanan ayaa isagu loo magacaabay jagadaasi, waxaana la caleema saaray maalmihii aynu soo dhaafnay. Dastuurka wadankaasi waxa uu dhigayaa in xisbiga ugu kuraasta badan laga soo dhex doorto ra-iisul wasaare. Qulquladooyinka iyagu ka dhacay wadankaasina waxaa qulquladooyinkan soo dhaafnay ka dhacay wadankaasi waxaa lagu qadarayaa in halkaasi ay ka barakaceen dad aad u fara badan.
Xagga wararka caalamkana, kooxaha Taalibaan ayaa iyagu maanta sii daayay laba haween oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo kana tirsana 21-ka qof ee gacanta uu ku jiray. Warbixin kasoo baxay baarlamaanka Britain ayaa lagu shaaciyey in dowladda Maraykanka waa ku guuldareysatay qorshaha ammaanka ee u dhigtay dalka Ciraaq. Wararkaas iyo kuwo kaloo isku duban balinkani la socono. Kooxaha Taalibaan ayaa maanta iyagu sii daayay laba haween oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed kana tirsanaa 21-kii qof ee iyagu gacanta ugu jiray. Waxaana maanta labadaasi haween oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed ee kooxaha Taalibaan ay sii daayeen gacanta lagaga riday wafdi ka socda Kuuriyada Koonfureed. Sideynta labadaasi haween waxaa si weyn usoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed oo isagu dalbaday in 19-ka qof ee hadhan la sii daayo. Warbixin ka soo baxday baarlamaanka Britain ayaa lagu shaaciyey in dowladda Maraykanku ay ku guuldareysatay qorshaha ammaanka ee u meel dhigtay dalka Ciraaq ee ku salle la dagaalanka argagixisada. Waxaana la sheegayaa qorshahaasi inuu yahay mid fashilmay, uuna madaxana uu ka yahay madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush, oo isagoo had iyo jeer ku adkeysanaya in ciidamo dheeraada la geeyo dalkaasi. Dalka Israa'iil, qalabka lagula socdo dhaqdhaqaaqyada ee loo yaqaano kamera ayaa sawirtay nin hubaysan oo goob macdaar ah ku laayay nin isagu wax gadanayay kuna dhaawacay 10 qof. Waxaana ninkaasi dableed ahaa nin asalkiisu kasoo jeedo dalka Carabta. Ciidamada dalkaasi Israa'iil qudha ay kaga jireen kadib ninkaasi marka uu iska diiday in uu isagu isu soo dhibo amaba uu hubka dhigo. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaadhay habeenkan caawa xagga telefishanka. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysan, waxaan igaga teganaa nabadgelyo iyo amana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.